Halkan waa Tilmaan TV aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa, barnaamijkaas oo ku saabsan jahwareerka siyaasadeed ee doorashada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuu ku fashilmay inuu dalka gaadhsiiyo doorasho loo dhan yahay ama heshiis lagu yahay? Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee weli Villa Soomaaliya fadhiya ma yahay madaxweyne sharci ku jooga halkaas? Waa maxay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ahayd in 4 sannadaas markay dhammaato uu madaxweynahan hadda jooga ama waqtigiisu dhammaaday uu bedelo madaxweyne kale? Baarlamaankii oo dhammaaday xilligiisii 27-ka bishii December oo aan weli lahaynin baarlamaan bedela. Haddaba waddankii mafawduu noqday? Farmaajo mafawdu ku joogaa? Baarlamaanku mafawda ku joogaan? What next? Maxaa xigi doona? Seese looga bixi karaa arrintan jahawareerka siyaasadeed? Shirkii uu ku dhawaaqay 15-ka bisha February oo ah berrito, oo isagoon la tashanin maamulka Jubbaland, Puntland, uu yidhi shir baan ku qabanayaa, xaggee buu ku dambeeyey? Haddaba shirkaasi oo welibana la sheegayo in hadda guddi loo saaray oo isugu jira wasiirro ka soo jeeda dowladda goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo Banaadir iyo madax kaleeto oo Galmudug iyo Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dhammaan ay ku jiraan, maxaa ka soo bixi doona arrintaas? Shirkaasi ma waxaa lagu qaban doonaa Baydhabo? No one knows, wax og ma jiro. Ma Muqdisho lagu qaban doonaa? Wax og ma jiro. Ma waxaa lagu qaban doonaa maaragtay Dhuusamareeb oo afar goor la tegey kadibna aan waxba ayna ka soo bixin? Xaggee lagu qaban doonaa? Mise Farmaajo wuxuu dhihi doonaa Casmara aan aadno, halkaa lagu qabto shirka? Mise wuxuu dhihi doonaa Hargeysa baan ku qabana shirka? What is going on? Farmaajo ma wuxuu noqday neef qawracan geeda kama baabto kama waabto? Arrimahaas caawa falanqayn doonaa. Qaybta kale barnaamijka waa Etoobiya oo cakiran xaaladeeda, jahwareer siyaasadeed oo Etoobiya galay iyo dagaalo culus oo ka socda kililka Tigre oo nimankii Tigreega ahaa ay bilaabeen ku dhufoo ka dhaqaaq. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo wasiir ka tirsan dowladda federaalka uu sheegay in halkaasi ciidamadu ay ka geysteen tacaddi, kufsi iyo dhibaatooyin. Waxaa kaloo iyadana ka hadli doonaa dagaalka u dhexeeya Etoobiya Suudaan oo sii xoogeystay, Suudaan oo sheegtay inay gudaha u gashay Etoobiya oo ay qabsatay dhul hor leh, iyo Suudaan oo dabaaldegaysa oo leh dhulkaana waan qabsanay, welibana sheegtay Benishangul Gumuz oo yidhi dadkaasi waa annaga. Haddaba ma laga yaabaa Etoobiya inuu dagaal xoog la dhex mara iyaga iyo Suudaan? Aan maxaa xigi doona? Taasi ma noqon doontaa proxy war ay soo galaan Suudaan, ay soo galaan Egypt iyo Eritrea iyo Israel oo ah saaxiibka koowaad ee dalka Etoobiya? Wararka haddana soo gaara ayaa sheegayaan in sirdoon badan oo Etoobiya Israa'iiliini ah ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, iyagoo markaasi arrimahan isha ku haya, oo haddii xaalad dagaal ay ka dhacdo iyagii Suudaan ay ka qaybanayaan dagaalka. Waxaa kaloo iyadana ay ciidamo badan oo cirka ah oo Eritreyaan ah ay maanta ka qalin jabiyeen diyaaradahan droneka. Haddaba dagaalkii ahaa infantryga ama lugaha ama miyaa laga gudbay? Waxaa loo gudbay drones, oo ciidankii oo dhan waxaa loo tababarayaa inay diyaaradahan ayna cidna wadin loo tababara ay ku dagaal galaan. Dagaalkaasoo lagu jabiyey nimankii Tigreeg ahaa. Arrimahaas caawa falaqayn doona. Haddaan ku bilaabo Cabdiqaadir, madaxweynihii horeete ee Etoobiya kulaha, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday. Ilaa iyo bishii 8-dii ayaa ugu dambeysay, welibana 7-dii bisha February ayaa ugu dambeysay muxuu ahaa xukunka dowlad goboleedyada sida muxuu ahaa Puntland iyo muxuu ahaa ururada musharaxiinta madaxweynenimada iyo dhammaan beel maarata dhaqameedyada dhammaan waxay sheegeen inaynan u aqoonsanin madaxweyne. Ilaa iyo haddana muxuu ahaa weli wuxuu fadhiyaa halkii. Wax horumara oo la taaban karo oo ku saabsan doorashooyinkii, tanaasul iyo wadahadalna lama hayo. Marka madaxweynaha meeshan wuxuu ku joogaa fowdo iyo muxuu ahaa kaale iga soo saara Villa Soomaaliya, mise sharci buu ku joogaa? What next? Maxaa xiga arrintan? Marka xaggee looga dhaqaaqayaa jahawareerka siyaasadeed ee hadda lagu jiro? Welcome, soo dhawa Cabdiqaadir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inkastoon jeclaa anigu inaiga horeeyo baaliyaha muxuu ahay Geeska Africa, Professor Jamaal, laakiin maadaama aniga soo hormarisay, maasha Allah, waanu isku dayayaa insha Allah. Horta Axmedow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaksiyan waxa uu hadda sameeyey dadka Soomaaliyeed habi kuma aha, laakiin markii si loo eego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hadda fadhiyo madaxtooyada waxa uu diidayaa ma jiro. Qodobka 91aad ee dastuurka wuxuu dhigayaa.
Inta laga helayo madaxweyne bedelo inuu isagoo halkaa fadhiyo, dastuurka ayaana u dhigayaa inuu halkaa fadhiyo. Dadkan micnaha fowdada doonaya ee leh, muxuu ahay, madaxtooyada ha laga soo saaro madaxtooyada, shaqsi muun ahayn ninkani, wuxuu ahaa nin xasaanad lau ahaa, madaxweynuu ahaa. Maadaama madaxweyne uu ahaa, waqtigiisii baa dhammaaday, meesha ha laga soo saaro. It means wax soconaya wuxuu only uu kaga bixi karaa marka uu ku bedelo madaxweyne kale oo lasoo doortay ayuu markii lagu markaa ayuu bedeli karaa. Laakiin inta ka horeysa baarlamaankii weli wuu sii shaqaynayaa, xildhibaanadii way sii shaqaynayaan, wasiiradii way shaqaynayaan, isaga wuu shaqaynayaa. Haddii kale halkaa waxaa imaanaya firaaq siyaasadeed. Firaaqaa siyaasadeedna wuxuu keeni doonaa dhibaatuu keeni doonaa, boob buu keeni doonaa, bangiyada oo la boobaa iman karaa, nabadgelyadoo gacanta ka baxdaa iman kartaa, hay-adihii muxuu ahay nabad sugidda iyo muxuu ahaa ii sheegay iyo hay-adihii dawliga oo qalqal galaa iman karaa, kala dambayntii iyo muxuu ahaay ii sheegay afgembi baa iska iman karaa, waxyaabo fara badan oo kalaa iman karaa oo aan markaa la filaynin. Marka sidaas daraaddeed wuxuu ku fadhiyaa halkan, sharci ayuu hadda ku joogaa. Qodobka 91aad baana u ogol inuu halkaas sii fadhiyo uuna sii maamulo.
How long imisuu fadhin karaa markaas? Ilaan ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqo doorasho ma hayne, miyuu iska fadhinaya hal sano iyo 2 sano? Ilaan dalkii wuu ku fashilmay inuu doorasho gaarsiiyo, wuu ku fashilmay inuu muxuu ahaa khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo dowlad goboleedyada uu xalliyo. Marka how long he's gonna stay there? Waa inuu leeyahay time limit, waa inuu leeyahay waqti.
Waxaa jira wax la yidhahdaa fashil iyo waxaa la yidhahdaa wax la kala yidhahdaa sharci. Fashil markay noqoto, waa runta inuu doorasho gaarsiiyey ahayd, arrinkaasna uu ku khaldamay, arrinkaasi aad buu ugu khaldamay. Waxaana arrintaa in halkaa lasoo gaarsiiyey gobolka Gedo. Gobolka Gedo maadaama uu doonayo inuu si isaga uu doonayo ka yeelo uu doonayo ayaa heerkaa horta gaarsiiyey. Laakiin inuu hadda maanta halkaa fadhiyo si sharci weeye, sharci buu ku fadhiyaa. Ma aha, lama dhihi karo, muxuu ahaa ii sheegay, lama dhihi karo muxuu ahaa sharci kuma lama dhihi karo. Mucaaradku hadallada ay ku hadlayaan markii si loo eego, dee waxaa loo baahan yahay sharci lagu wada, sharci baa loo baahan yahay lagu wada hadlo. Qofku waxaa weeye markuu madaxweyne ahaa maqaaxi muxuu ahaa uu ka shaqaynaya ma aha, qadaamad muun ahayn oo guri jooga muun ahayn, madaxweynihii qaranku ahaa. Sharcigii baa ka dhammaaday, waqtigii baa ka dhammaaday. Maadaama waqtigii uu ka dhammaaday, still intuu madaxweyne kaga soo dhaweynayo, ceremony loo qabanayo, uu calanka u dhiibayo, uu dukumentigii iyo wuxuu hayay uu u dhiibayo, isagaa meesha sii maamulaya. Baarlamaankuna xaq wuxuu leeyahay inuu sii joogo. Haddii kale halkaa waxaa iman doonaa dhibaatooyin fara badan. Hadduu iska dhaqaaqo oo uu muxuu ahaaye albaabka uu ka baxo, firaaq siyaasadeed baa imanaya, dhibaato kalaa imanaysa, dagaallo yaryar oo aan fool xumaa iman karaan. Nin walba inuu baliliqaa iska iman kartaa haddii la doono, hataa baliliqaa iman kartaa. Marka ninku waa inuu meeshiisa sii jooga inta madaxweyne laga dooranayo oo Soomaaliya madaxweyne ay isla ogol yihiin laga soo dooranayo, waa inuu halkaa joogaa. Marka taasi halkaasi weeye. Ta kale, baarlamaankuna iyaguna waa lamid, sidaas oo kale weeye. Baarlamaankuna iyaguna sharci bay ku joogaan, sharciga ay ku joogaan ayay iyaguna ahaanayaan. Waxaa jira mararka qaarkood in la sameeyo guddi wada jir ah oo uu muxuu ahay madaxweynaha laftigiisa uu ka mid yahay oo la yidhaahdo traditional government ama dowlad ku meel gaara ama dowladdii sii riixi lahayd muxuu ahaaye habkan hadda maanta uu muxuu ahaye dhacay. Marka taasina iyada sharcigaa jira oo siinayo oo baarlamaanka ku jira oo qodob ah. Marka sidaas daraaddeed iskama dhihi karo madaxweynuhu ka soo baxo madaxtooyada, taas waa forbidden, wax soconaya maaha. Marka anigu waxaan ku leeyahay taasi wax socdaan maaha, wax kale haddii la keeno. Haddana wuxuu magacaabay guddi, guddigaasina muxuu ahaaye ii sheegay waxay samayni doonaan hadduu Ilaah yidhahdo doorashooyinkii ayay socodsiin doonaan. Jubbaland iyo Puntland way soo magacaabeen guddigii, wasiiray soo direen, Baydhaba maanta lagu shirayaa. Wixii ka dambeeyana waxaa la wada tegi doonaa Puntland, wixii ka soo baxana waan fiirinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin ma aha in la yidhahdo sida qadaamadoo kale guriga iskaga bax, muxuu ahaye guriga madaxtooyada iskaga bax, si dadka qaarkood ay ku hadlayaan. Waxaan leeyahay shame on you, wax wanaagsan ma aha dadka si wanaagsan ma aha.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow Axmed Muraad. Inaad live nagala qayb qaadatay ahayd, laakiin waqtiga kuu saamixi waayey. Wax dhibaataa male, live ooga qayb qaado telefonka. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaanu ka hadlaynay. Sharci buu ku joogaa Villa Soomaaliya mise fawdo iyo wuxuu ku joogaa cagajuglayn? Soomaaliya xaaladda jahawareerka siyaasadeed ee gashay mas'uuliyaddeeda ayaa qaadanaya. Welcome, soo dhowow, fikirkaaga ka dhiibiya taladaada, soona gaabi fadlan, soo gaabi.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Cabdiqaadir iyo Jamaal iyo dhammaan taageerayaasha Tilmaan TV, sida ragga qaaliga ee Colombia iyo rag badan oo ku jira meesha oo nagala qayb qaatay iyo gabdhaba aad baan usoo dhaweynayaa runtii. Intaa kadib waxaa weeye arrintan hadda taalla ee Soomaaliya ka soo cusboonaatay Run ahaantii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku joogay 4 sano oo xaaraan uu ku joogay, 4 sano oo xaaraan haysta. Marka hore waxaa weeye, Soomaalida waxay ku maamaahdaa, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Mid marka horeba xoolo qadar lagu keenay ku joogay meeshuu ahaa. Soo dadka ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ku khalday hadal beena oo run ahaantii inay dad u soo dhiibeen aan aaminsanahay oo gadaal laga riixayay, because inta aynu ka baranay hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax isbedela iyo wax tanaasula iyo wax fikra iyo wax Soomaaliya uu u qabtay wax uu ka gooyey ma ogeen ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhintay 4 sano oo khasaara oo run ahaantii ay maanta ahayd in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ay helaan codkooda inay iyagu ay ku cilbaxaan ay ahayd. Waxaa kale oo maanta aan u saamixin ummadda Soomaaliyeed 4 sano markii laga soo wareegay, iyada oon dalkii oon jiha uu socdo, aan lahayn mandate doorasho lagu aado, aan lahayn jadwal siyaasadeed oo degan, aan lahayn amni, intiiba oga tegey. Run ahaantii waa masiibo ku dhacday dalka Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan Ilaahay ha ka samata bixiyo dhibaatada u geystay ninkaas. Run ahaantii, haddaan usoo dhacdhaco mawduuca, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharci kuma jooga. 8-dii February buu ka dhacay, sharcigiis ka dhacay. Xafiiskanna waxa weeye wuxuu ku joogaa khalad buu ku joogaa. Waxay ahayd in markii ay dhacday 8-dii February madaxweyneyaashii ka horreeyey waktiyaa loogu daray, laakiin waktiyada waxay ahayd niman nidaam sameeyey oo dowladdu ay u dhisnayd oo baarlamaanku dhisnaa oo meeshii doorashada loo aadi lahaa ay socotay ahayd oo la og yahay oo mandatekii wax walba ay kala saxan yihiin. Yaa midna waxaa weeye sanad loogu daray, midna 6 bilood loogu daray. Marka waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax uu gacan ku haya ma jirin, cid uu heshiis lahaa ma jirin, dad uu isagu keensaday oo maamul goboleedyo u dhiibtay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku dhahay gobolka Banaadira uu isagu u dhiibtay oo uu wada keensaday yaa meesha metelaya oo caanamadaatayaal ah oo aan fikir lahayn oo aan iyagu laftigooda aan odhahdooda wax ku qaadan karin oo wuxuu u soo jeediyey un adaa fiicana. Marka waxaa weeye waxay ahayd ninka sharciga u leh waynu ognahay, waana naqaanaa, guddoomiyaha golaha shacabku ahaa. Guddoomiyaha golaha shacabka waxa weeye laaluush buu ku joogay ilaa maalinku yimid ee Jawaari lagu afgembiyey. Marka waxa weeye nin ka tirsan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u arka inuu isagu wax u taray, inuu dad Soomaaliyeed matelo isuma arko, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu matelo oo meesha u fadhiyo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu siiyey noloshan yuu isu arkaa. Marka meeshanu group gaangisa oo isu tegey oo ummadda Soomaaliyeed mid la dilo, mid la xidho, mid lagu sameeyo ma taqaannaa, la caayo ka dhigay baa ahay. Marka anigu waxaan qabaa Farmaajo sharci kuma joogo. Dadka shacabka ah ee reer Banaadir waxa weeyaan naftu maalinunbay dhimani, xabadna kuma ridi kara, sharcina ooma laha. Waa inay shacabku soo baxaan, nimanka musharaxiinta ah ee meesha jooga ay soo baxaan, gacanta laga soo jiido xafiiska.
Annagu violence, edukaadi Axmed, annagu violence ma promote garaynayno, mana dhahayno shacabku ha galaan Villa Soomaaliya oo gacanta ka soo jiidaan, ma dhahayno.
Maxaad weydiisaa, ma sharci baa ku dhici arrintaa in la sameeyo? Ma sharci baa ku dhici?
Wuu ku maqlayaa.
May maqlaan.
Waxa weeye anigu violent ma leeyi. Waxa weeye qofka sharci darri hadduu ku joogo oosan aqlina isku qabanaynin, garashana isku qabanaynin, oo uu arkaba meeshan waxa uu isagu iska leeyahay, way imanaysaa in gacanta laga soo qabto, waayo waa lala hadlay. Waxa weeye
Villada ummad Soomaaliyeed baa iskale, kursigana ummad Soomaaliyeed baa iskale, waa runtii Axmed.
Doorashada ku soo gooyo
Heshiis sharci baa lagu joogi karaa.
Meel u jeediyo.
Haye.
Ma uusan samaynin.
Haye.
Afartiiba way fashilmeen. Waxay ku fashilmeenna waxaa weeye waa isaga waxa uu isagu isa siiyey madaxweyne Soomaaliyeed oo 4 sano loo doortay soo USA arkine madaxweyne xaafadeed buu noqday. Garbahaarey, degmada Garbahaarey baa waxay Soomaalida oo dhan galaafatay.
Axmed, line ku jiro, kaa qabanaya, line ku jiro. Haye.
Marka waxaa weeye arrinta jirta ee hadda ninkan uu ku dhaqaaqay waa arrin cusub, Soomaaliyana taariikh aan haraynin oo qoran ku noqonayso wey. Marka waxaa weeye sharciyan kuma fadhiyo qofku hadduunan sharciga u hoggaansamaynin, ummadda Soomaaliyeedna u danayn uusan hays lahayn, gacantaa loogu tegayaa. Ma qofna kama xoog badna, qofna kama awood badna.
Sax.
Umana joogo beesha caalamkana waxa weeye ma sii fiirin doonto hadduu kusii adkaysta sidan. AMISOM baa ilaalisa waddankanna, wuxuu ku joogaa dhaqaalaha beesha caalamku bixisu ku dhisan yahay. Ma nihin annagu Etoobiya, ma nihin Eritrea oo kuma tashan karo. Waxa weeye ninkanu marka waxa weeye hadduu isa siiyey wax kale uma soconayso.
Farmaajo wuxuu leeyahay meel lama socdo, wuxuuna iska go'aansaday inuu maaragtay 4 sano ku darsado by hook by crook, isagoo ka haysta go ahead inay ciidamo usoo diri doonaan Eritrea iyo Ethiopia. Marka seed u aragtaa arrintaas?
Soomaaliya waa dal madax bannaan, ma aha dal Eritrea iyo Etoobiya ay ka shaqaynayaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aha kuwa lagu cabsiiye ciidan. 70,000 oo Etoobiyana oo hubaysan bay maalin cad saareen.
Sax.
Oo weliba iyaga oo ka awood yar oo jabhadii oo jabhad ay saareen. Ma aha Soomaali waxa weeye walaala wax ku dhaanta malaha, xoog cidna wax ugama qaadi karto. Waxaan aaminsanahay dadka adduunka ugu geesan inay yihiin dadkan. Ma aha dad lacag lagu wado, dad ma aha mataqaanaa dabakariix ku shaqeeya, waa dad nationalitygoodu u dhinta weeye. Waxay ilaalinayaan sharci bay ilaalinayaan, sharcigu ka dhammaaday ninkan. Intaa kadibna waxaa weeye looma adkaysanayo. Hadduu isagu isgaran waayo oo uu hagaagi waayo, gacantaa laga soo qabanaya. Itoobiyana waxba kama qaban karto Soomaaliya, Eritreyana waxba kama qaban karto. Teedii baa haysata Etoobiya.
Axmed Miraad, su'aal baan ku weydiinaya, maad maqashaa? Axmed Miraad, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tiri filada ha loogu dhaco, gacanta ha lagu soo ayaa tiri. Dhibaato intee leeg ayaa kartaa leedahay markaa?
Dhibaatada waxaa weeye shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imanayay looguma dhiibin awood, looguma dhiibin, loogu dhiibay sharci bay ku socotaa. Dastuur baa kala hagaya dadkan. Qofku hadduu dastuurka sharciga kama sarreeyo isagu.
Sax.
Waxa weeye waa inuu sharciga u hoggaansamo, dastuurka waddanka u yaalla uu ku hoggaansamo. Ma aha guri uu isagu leeyahay, guri hooyadii oo kale ma aha uu ka soo kacayo. Waxa weeye ummad Soomaaliyeed baa iskale, waa minaaradii ummadda Soomaaliyeed ay iska fiirinaysa wey, muraayadii wey. Marka ma aha nin intuu dhex fadhiisto inuu dhaho anaa iskale oo anaa fadhinaya, mana soconayso. Tanna dhigtay ee naga ee 30 sano adduunka naga reebtay weeyahay taas. Mana doonayna haddana inaan dib ugu noqono. Dadka Soomaaliyeed way ka soo gudbeen arrintaas. Sharci darru ku joogaa, sharci darro waxa weeye hadduu ku bixi waayo sharciga oo sharciga hoggaansan waayo, waa laga soo qabanaya gacanta, ma fadhinayo. Hal wax oo ku dhimanayana ma jirto. Waxa weeye dadkaasoo waxa weeye gacanta la soo qabanaya, ma aha cidnoo kama xoog badna Soomaali. Waxa weeye awood.
Axmed, telefono badan baa igu jira, ilaa iyo 200 oo telefon baa soo wacaysa. Soo gaabi, qof walba chance aan siino oo 2 daqiiqo fikirkiisa ku dhiibto. Marka soo koob hadalkaaga.
Hadalkayga anu waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay oon ku soo koobayaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sharaf baa lagugu dhiibay dhulka, gacmaha lagaa qabtay, waa lagu soo dhoweeyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa meel walba kaaga baxday. Lamood noqosa weyday, waxaad noqotay dad cun, waxaad noqotay dadil, waxaad noqotay waraabe. Waxaa loo baahan yahay kursigaas 4tii sano wixii aad ku dishay iyo wixii aad ku xidhay iyo wixii aad ku gadatay iyo wixii aad ku qaadatay waad haysataa, lacagna waad ka buuxdaa, noloshaadi waad haysataaye. Aayar ummadda ha dhibin, kursiga ka kac, meeshana bannee. Intaasaan kusoo koobayaan hadalka.
Aad baa mahadsan tahay. Axmed baa line ku jira. Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Injineer Axmed.
Okay, Axmed from Minnesota, welcome, soo dhawow. Seed u aragtaa Cabdullaahi Farmaajo oo xilligiisii ka dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligiisii ka dhamaaday, inuu weli Muqdisho iska fadhiyo, isagoon ilaa iyo hadda Isagoon ilaa ay hadda wax heshiis lagu yahay shir iyo muxuu ahaa doorasho midna aan diyaarinin, isla markaasina raba inuu muxuu ahaa waqti dheeraysi hadda uu sii maaragtay jeexdo ama uu sii diyaarsado, isagoo markaasi guddi diray. Marka seed u aragtaa arrintan?
Injineer Axmed Mukhtaar, adiga iyo Tilmaan TV iyo Jamaal.
Line ku jir, line ku jir ma.
Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullah.
Shacabkeena dhegeysanayaan waan salaamaya, mudanayaal iyo marweye.
Line-ka ku jir, wax yar line ku jir. Waa hadda saddex telefoon baa sugaysa.
Hadalkaaga, Axmed wado.
Wada Axmed, raallihow Axmed, waan ku qasnay, raallihow.
Waan salaamayaa
Waa kaa qaadnay walaalkay, waa kaa qaadnay, hore ogol, haye.
Horta Jamaal Sheekh Ibraahim iyo Axmed Miraad baaba Iyaga warku waa wax iskaba cad oo anigu dee waqtigeeda ka cuni maayo, idinkana lumin maayo, kowdhe.
Codka lama maqlo.
Ma ku fadhiya sharci Farmaajo? Ma ku joogo sharci ku fadhiya Farmaajo kursiga ku fadhiya? Ninkan baarlamaankana isagaa keensaday ee guddoomiyaha ka Hebelkaa Mursal.
Waa xaqiiq, ha.
Wasaaradda gaashaandhigu ka soo wareejiyey, waa ku cunay Jawaari, ama lacag ha siiya ama yuusan siinina, waa nin isaga meesha u fadhiya. Sharciyanna waxay ahayd isagu inuu xilka qabto.
Right, haye.
Nin dee macnihii guriga goyse kaaga ahaa kaale kursiga ku fadhiiso maba yeelayaba, goysanimadii ku fadhiya.
Waa mas-uul Axmed, waa mas-uul saa sidaa ha.
Anma caayin dee.
Me waa maaragtay dee waa mas-uul, aan ixtiraamno.
Kursiga uu ku fadhiyo dadka dadweynaha Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa.
Guriga ummadda Soomaaliyeed baa le uga soo baxo, haddii kale heshiisa ku jooga, sharci kuma jooga hadda.
Dadweynaha Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa, inkastuuna si sharci ahba ku iman marka horeba dee Farmaajo keensan. Waa wada belief anigu iyo waxa dadku ogyihiin, waxa la ogyahay dhaba lagama xishooda, lagamana gabado, cid ma caayin anigu.
Sax, haye, go'an, haye.
Farmaajo kursiga sharci uma fadhiyo xaqiiqa. Okay, waayahay. Kursiga waxay ahayd inuu qabto ninka la yidhaha Hebelkaa Mursal. Hebelkaa Mursalna dee libaaxi baa meesha taagan oo u dhiibtay. Lacag buu siiya ma siinin midna ma odhanaya anigu, laakiin madaxa libaax looma leeftaanayo. Taasina taa weeye. Okay, ta kale aniga ii muuqata, ninkani qabyu isleeyahay dhammaystir. Ma garatay?
Right, haye.
Qabyadaas ma aha Banaadir iyo Galguduud iyo Puntland iyo Shabeelle iyo Galmudug iyo midna ma aha.
Right, haye.
Iyo Koonfur Galbeed. Ninkani qabyadii Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey oo Jubbooyinka ku haysan buu rabaa inuu dhammaystiro.
Okay, marka nala wadaag, marka Maxamed Siyaad Barre ujeeddadu ka lahaa Jubbooyinka maxay ahayd?
Okay.
Axmed loobigiisa
Waxay ahayd, inkastoo aanan jeclayn inaan cid magac dhabo oo dad fiican oo badan ay ku jiraan, Maxamed Siyaad Barre wuxuu rabay ciddooda inuu gacanta u geliyo Kismaayo. Kana qabyadii buu rabaa inuu dhammaystiro.
Right, haye.
Ma garatay? Waxa uu kursigan isugu adkaynayana ee looga karlayana waa intaasoo keliya.
Gartay, haye.
Aniga my point aragtideediya waxa ii muuqata.
Dad badan baa kula aaminsan, keligaa ma aha, dad badan baa aaminsan in maaragtay Siyaad Barre uu dagaal ku qaaday.
Galmudug uma jeedo, Puntland uma jeedo, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, midna dan kama laha, umana jeeda. Qabyadii marxuumkii ka tegey buu leeyahay dhammaystir. Ma garatay?
Sax.
Anyway, kursigan hadda uu joogana sharci kuma fadhiyo, madaxweynena ma ah. Waqtigiisu wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Dadka Banaadir jooga waxay ka yeelay iyaga u taallaa.
Okay, maxaa xiga marka? Maxaa hadda see xal lagu noqday? Ninkan ma Villa Soomaaliya dhex fadhiyaa, ciidan baa ku wareegsan, weli anaa madaxweynaha buu leeyahay. Haddaad tiri legality sharci ahaan kuma joogo, maxaa marka xalku waa maxay? Sidee looga saari karaa meeshaas oo loo heli karaa kusime madaxweyne inta laga gaarayo doorasho?
Sharciga waxay ahayd ninkan meesha fadhiya baarlamaanka inuu qabto.
Ninka waa diideen.
Ninka hadduu diiday, aqalka sare ninka fadhiya ha lagu wareejiyo.
Waa xal bay noqon lahayd arunta.
Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Okay, wixii oo dhan diid, iyadoon xabadina dhicin, cidna la dhicin, cidna la weerarin, waa gacanta waa laga qaban.
Right, haye.
Haddii dadka gobolka degan ay diyaar u yihiin.
Dadku waa shacab, ciidan baa loo adeegsanayaa, marka soo fowdo ma noqonayso marka?
Ciidanka cid waliba way ku jirtaa. Soomaali waa qabiil. Waxba bayaan laisu sheegin. 4.5 soo qabiil maaha?
Waa way tahay, ha.
Oo okay, ma nin baa dadka shaqaynaya xabad ku afuufi doona?
Aha, may.
Waa maya wey. Okay, taasina taa weeye. Marka nin baa wuxuu ku doodayey madaxweynihii Donald Trump, Cabdiqaadir, Donald Trump sharcigiisu wuxuu ka ekaa January 20geeda. Intaana xaq buu lahaa inuu sii fadhiyo, wuuna sii fadhiyey.
21kan waa laga jiidi lahaa hadduu fadhin lahaa.
Maalinkii la dhaarinayay Biden, DC baan taagnaa anigu. Donald Trump albaabka dambaa laga saaray iyadoo ciidan baryayno garbaha saa loo hayo. Ma garatay?
Sax.
Cabdiqaadir baan kelmaddaana u jawaabayaa.
Haye, ka soco.
Wuu ku maqlayaa, haye.
Okay, 8da February bay kaga ekayd Farmaajo.
Marka
7day kaga ekayd, maalinka la doortay 8day ahayd.
Waa marka waxaa inuu baneeyo kursiga oo Villa Soomaaliya ka baxo, hotel dego, hadduu musharax yahay inuu halkaa ka soo ololeeyo, soomaha markaas?
That's what it is, Engineer Axmed Mukhtaar, inuu ama guri ka dego Muqdisho ama hotel ka kiraysto isagoo shacabka lamid ah.
Su'aal Axmed, su-aasheeda dhegeyso. Ma maqashaa, Axmed?
Waa ku maqlay, Cabdiqaadir.
May maqashaa inaadeer Axmedow? Dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa, haddii Farmaajo markay 8da Maarso dhammaato uu halkaa xamaamtiisa ka qaato oo uu hotel dego, shaqadii uu hayey, xilwareejintii, bangiyadii uu saxiixayey, buugagtii uu hayey, waxyaabihii qalabkii ummadda Soomaaliyeed uu u hayey, marka waxay noqonaysaa isagoo oo audit aan marin, madaxweynenimo macnaan wareejinin, miyuu hotel iska degayaa? Sharcigaa isaga ah xaggee buu nooga yimid? Noo caddeynaadan.
Okay, uma uu diyaar garoobin ba dee inuu sameeyaba, ma garatay?
Ma Axmed wuu sheegay, Axmed wuxuu ku yidhi baarlamaanka guddoomiyaha lagu wareejinaya, isagaa la wareegaya wixii xila, isagaa la wareegaya.
Yes, okay, ma uuna u diyaar garoobin inuu sidaas sameeyo. Ninka baarlamaanka fadhiyana ma doonayo inuu kursiga la wareego, ma garatay? Oo shaatiga uu ku fadhiya waa shaatiga Farmaajo, ma garatay? Okay, ruuxii xal u baahan ee xal doonaya taasoo kale samaynaya, laakiin ma doonaya xal ninkani.
Marka Axmedow, qaladka ma Farmaajo iskale mise waxaa iskale guddoomiyaha baarlamaanka?
Okay, guddoomiyaha baarlamaanku waayo, waa kuma? Waa Farmaajo weeye.
Isagaa meesha geysta.
Waa Farmaajo baan kuleeyahay, Cabdiqaadir, oo ka jawaab su-aasha. Meel wuxuu ahaa, mataqaanaa, ambassador buu ka ahaa Malaysia, baashi Turkiga. Waa la uu ka keenay, wuxuu keenay wasiirka difaaca uu ka dhigay. Ujeeddada uu u watay intaasoo dhanna baarlamaanka inuu keenayo. Jawaari waa kii ku cunay, ila waa lawada og yahay, ma garatay? Marka ninkan
Okay, Axmed, soo gabagabee, waa xawaya telefoon badan baa ku jira, waa dadkaan jaano siinaynaa.
Wax badan baan idinka lumin maayo. Marka horaaba sheegay, ninkan uguma talagelin xal in laga gaaro dalkan wixii arrimahan madaxtooyada ama doorashada, ma garatay, ama kursigan.
Mahadsanid walaalkay Axmed, aad baad mahadsantahay.
Ila meerayso weeye warkiisu.
Ila meerayso.
Taalaa dadka Banaadir degan ama Muqdisho
Wixii tallaabo ay qaadayaan.
Ha, waxay siday garbaha uga qaban lahayd iyadoon xabadi ka dhicin.
Okay, warka waa cad yahay. Thank you very much.